Haddii maanta ina adeerkiis anuu ana gabar walaashiisa oo magaca Abgaal la wato.
Adigina adeernimadan iga jooji dee, aa caawa dhan ku digrinoysid.
Hadduu maanta Hadduu
Hadasha gabadha muno sug, adiga u kaadi.
Ubos anoo walaashiisa oo magac Abgaal la wato, hadduu in adeerkiis Daawud aan ugu hiiliyo oo walaalkiis dhibkaas i gaarsiiye, asagana iilka u fadhiyaa, ma fahanti? Cali Xuseen haddoo i caayay, asagana iilka u fadhiyaa, because shalay markii la meerinayo goobta uu fadhiyey, ma fahanti? Abaayasuu inaad soo qabatiin waa jeclaa lahay ee meeshan ee soo qabsato.
Daahir Cali Sowaal, waxaan ku weydiinaa Ubos, gabadha Mareexaan walaashay waay, lama cayn karo, lama fiirin karo, oo video meel walba suuxi markaa soo kacdid kaaga hor imaanaya, tan walaashiis maaha.
Okay, Abaasusiye, ubax soo dirtay. Abaasusiye, Abaasusiye, ubax soo dir.
Abo Daahir, Daahir Diinyo, sawirkan ii deji please, codsi waaye.
Haye, waa kaa dejiyey, waa kaa xiray.
War asalaamu calaykum Daahir.
Waa kaa qaaday.
Daahirdiino, sawirkaas ka daano oo dhahay xerada gabadha madaxa xiran iska daa. Xinfani ku soco.
Daahir, waan ku salaam horta, asalaamu calaykum. Waxaa kula hadlaa horta Xinfiniin waaye, wiil maxaa cadda waaye, Smoky adeerkiisa haddaa taqaana, Smoky kow dheh.
Ah, Qaalib.
Yaa Khaalid yaa. Walaa koley mar dhow aan shaqo ka imaadane waay, dee qolkaadan kasoo kordhacay gabadha dee in adeertay oo maaragtay afka furatay madaxa qaada runtii. Markaniyow kalama jeclaanay gabar Soomaali kasta oo dhibaataysan waan soo garab istaagi lahaa, laakiin gabadhan adeertay iyo sheekaasiita waan migu soconaysa kow dheh.
Abaayasuu flower soo dirsanaysaa.
So.
Anfaca kuleyba codkeedana waan ka dareemayaa inuu xanuun hayo, in kalena ma garanayo, codkeedana aad uu ii dhibaya, mafahanta?
Waay.
Garab istaaga soo garab istaagtay horta waa ku mahadsan tahay iyo inta Soomaali dhan oo caawisa gabadha siita.
$15,000 laga qaatay gabdhii la socday, $15,000 kasoo badbaadiyey.
War maasha Allah niyo, kheyr Allah ku sii ko dhan niyo, nin maasha Allah taa, mafahanta?
Ah, marka in Ilaah laga baqaa fiican maana. Qof walaashaa maxaa ilmo yar maxaa ka cadgoosanay? Naag aad soo guursatay oo xalaashaada maxaa ka cadgoosanay?
Maya wallahi billah, war horta wax jiraan ma la socday, iyadoo saa ay tahana dee Anfac naftinkeeda ka sheeganayso, maasha Allah kow dheh.
Soo sooye Cabdullaahi Dufla kor usoo qaadan.
Kow.
Insha Allah ebow, aad u mahadsan tahay dee gabadhan haddii maaragtay aad garab qabato waa gooni. Hadda xanuuni wax haddee jiraan, bal iyadana ha iska nasata camal ahaan.
Nafsana xanuun waa jira, xanuun waa jira. Gabadhan waa dhiig, way dhiig baxaysaa daarta, warqadda dhiig isbitaalka kusoo diraya, way dhiig baxaysaa.
Ma war dhamaaday ba, war dhamaaday. Ma haddee nasasho u baahan tahay camal ahaan, yacni haddee wixii kale telefoon maaragtay iyo kala soco insha Allah. Haddii hoos iskaga degi karta, haddii iyada ay dhibsanayna inta ay joogaysana waa okay. Fahant?
Haye.
Balse haddii camal caawada programkeedii waxa siito hadda u dhammaaday, aa iska nasataan dhihi lahaani.
Haye.
Aad u mahadsantahay bo, waana islaama dhammaantiin.
Haye. Muna, haye.
Wardaayro, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Maxaa aniga laygu haystaa?
Adiga waxaa lagugu haystaa, adiga waxaa tiri inta qol fuushay Daahir Cali Suw anaa ka joojinaya gabadha la dhibaateeyey inuu ka hadlay.
Maya dee, aniga waxaan saas u dhahay arrinta horta aniga waxaan ma ogi.
Haye.
Xalana markaan hadlaayay waxba kama ogeyn. Waxaan aniga gabadhan dhibaatadeeda iyo meelay tagtay iyo meelay ka timid midna ma aqaano, weligeyna islama arkinba.
Waaye.
Ayaduna waa tana, waa xalay markaan hadlaayana anigu qofaad horta haysato iyo inuu Abgaal yahay, inuusan ahayn, inuu qolo kale yahay, horta anigu war kama hayn.
Waaye.
Arrinteedana kama warqabo, horena iima soo gaarin, gadaalna iima soo gaarin.
Waaye.
Dee waana runo, aniga beenaa laygaga sheegay qolkaaga, waxaana shaqo ku lahayd oo waxaa gabar meeshaan walaashay oo ayadana oo aan iga fogeyn ee iga sheegtay.
Haye.
Waxaanan ku samaynin oo Ilaahay og yahay, oo qofka weliba saas aniga igu samaynayo qof aan galad u galayo aad og tahay adigu aad markhaati Ilaahay aa ka tahay, qof kale xataa aanan markhaati gashanaynaa tahay.
Waaye.
Intaa kusoo wacayo ku dhaha qoslaayo uwac waxaa uma hayno gabadhii aan camaamadno habeenka ku dhahay. Waa joogtay.
Waaye.
Marka gabadhii ayadana anigii inay fuustay kusoo riixday tiraahdo Cabdullaahi waxaas igu sameeyey, horta anigu kama filanin weligeyna wallahi inaana dhihin, waa bil Ramadaani.
Waaye.
Taa waa qodob. Marka arrintan kale ee Roberta Calisow iyo gabadhan walaashayda haysta, anigu waxba kama ogi. Xalayna waxaan kuugu imid anoo iska qabaardaaro iska socdaan ku imiday, wixii aan dhihi rabana waa dhahay.
Iyo aniga shalay
Arrinta kale iisug aan dhameeye. Arrinta kale qolka aan ka furay oo aan dhahay, dee Daahirow, laba ninoo Raagaceelo ku dhalatay aan nahay. Meeshaana kuma wada hadlayno. Laba ninoo isku goof ku dhalataan nahay, haddee wax iska kaaya soo galaan waxayna waa xalaysan karnaa. Ma fahmaysaa?
Waay.
Hadalkana anuu kalsooniyaan u dhahay maahane, adiga fuusta ama tubaraac igama ahayn. Anuu haddaan ku caayayo ama aan wax kaa sheegayo qolaan leeyahay, ma fahmaysaa?
Maya, aniga ima tubaraaci, laakiin midaan ku sheegay Cabdullaahi.
Haye.
Cabdullaahi, midaan ku sheegay waxaa waaye, haddii qof dhibana aragto ya waxaa ku dhaqay naxariis, waa la caawiyaa. Aniga Roberta Calisow halkay waa weligeena ima xumayn, waxna iguma samayn.
Daahir Daahir.
Roberto ku taageeri maayo inuu gabar yar oo isaga qabay oo u inkiro oon fiidigooda ku haya soo isguursanayaan, inuu yidhaho ma guursan weligay. Shakiyay leedahay arrintaas. Markaa nimanka gafiistana anaa la macaamila, waxay dhaheen arrintan annaga ninkaasaa noo diray, Robertaa noo diray oo lacag ka qaadanay.
Adeer Daahir.
Okay.
Adeer Daahir, ma lima
Okay, su-aashu waxay tahay marka, Daahirow, Roberta gabadhan asaa qabay soo ma?
Su'aalaa ku qaban. Cabdullaahi, su'aalaa ku qaban.
Okay, Hadduu qabay gabadhan maxaa kala dhexeeyo oo tuugada ugu dirayaa oo loo afduubanayaa?
Cali Xuseen Maqataa weliba marka la meherinayo gogosha Cali Xuseen aa fadhiyey odayaasha.
Waay.
Cabdullaahi, su'aalaa kuu qabaa. Malii maqlayaa?
Haye. Haa, waa lagu maqlaa.
Cabdullaahi, ina adeer, xalay toorta waa ii gaftay. Qol ciid iyo waxaa loo joognay rabtaa ee dhahday adoo ina adeerkaaga maanta dhabarka marsi.
Maba ku aqaanin ba, fiiri, aniga kumaba aqaanin ba horta, taas ka bixi meesha.
Okay, aqoon adoon ii lahayn, i dhageyso, ismacni, adoon aqoon ii lahayn, wixii jira adoon ogeyn, sidee nin raga u xigsan kartaa? Adoonan wixii xaqiiqada u raadsan iskaga hadli kartaa, brother? Ii sheeg.
Maya, fiiri, ina adeeray horta, aniga Su-aala i weydiisay makaaga jawaabaa?
Tilmaami kartaa.
Ha, ugu jawaab.
Haye, ii jawaab.
Okay, horta
Adoon aqoon ii lahayn see ani iigu giftay?
Bal horta sughe, waa yahay.
Mudka haye, ha ku jawaabeen.
Horta in adeeray, ani waxaan kuu sheegayaa, Roberta Calisow iyo adiga waxa idinka dhexeeya horta ani aqoon adigana kuma lihi oo caawa ayuu ka horeyso. Asaga iyo adigana inaa isguursateen war uma hayo, laakiin anigu arrintaada waxaan ku dabaaqay arrin habeen horeenta ka dhacday qolka Daahir Calasow oo aniga laygu soo hadal qaaday oo jini i dardaray ayaan ku dabaaqayay, laakiin adiga aqoonba kuma lahaynba, mana kuu soconba adiga, ma fahmaysaa? Mid kalena waa kuu sheegayaa ee Daahir Cali Sobow, horta dulmilo baa tahay. Waxaa tidhi arrintii wax buudhanaa laga dhigayo inta aawa wax buudhanku Daa'uud keliya maa u taqaan?
Maya, hadda maxay tahay hadda inta qol wax bul la tegay in laga wada qayliyo?
No, qolka feere, qolka Abgaalo dhan feere.
Adigana intaa Anaa kaa xaliha arrintan.
Qolka Abgaalo dhanaa saaran. Daahirow, arrintan haddii aad doon
Cabdullaahi, caawa kaa shaki wacbuudnima kaa shaki inaa Wacbuud u hilinaysid oo ninkaas Wacbuudnimo u hilinaysid aan kaga shaki.
Aniga horta Abgaalaaba aan ka jeclahay wax buudhankaa sheegaysa, ayagaa idhalaba.
Habartaana waa gabadhan, gabadha hagta Abgaalo, hooyadna waa isla.
Dhegeyso, dhegeyso horta. Arrintan, Daahirow, ma in la xaliyo doonaysa?
Waaya.
Mase
Waaya.
Arrintan haddii aad doonayso in la xaliyo, niyow, nin Abgaal ku dhex dhashay oo kusoo dhex korayaa tahay, khaasatan anaa i xigtaa oo maantay maaragtay dhan baan iska dhiig ka nahay.
Waaya.
Arrintan aan xallino. Wixii qalad ah oo nin iyo gabar markii gar loo dhigo, horta ninkaa mar walba qaldan.
Waaya.
Qaladkaasna waxa weeye walaalkii Roberto anaa saaraya.
Waaya.
Anaana dhallinyarada muduloodo dhan u sheegaya.
Waaya.
Laakiin arrintii waxaan rabnaa inaad nagu soo wareejisid si odatinimo ah. Doorkaaga waa qaadatay, waa caawisay, wixii aad ka qayb qaadan karta waa ka qayb qaadatay. Inaan marka hadda kadib aan annagu wada fadhiisanno, shirno, soo wada hadalno, wixii ka jira iyo waxaan ka jirin aan isla soo gorfeyno, gabadhii aan ku soo celinno ayadoo raalli ah, lasoo raaligareeyey, Abgaaloo dhan aan dhex geeyey, aan maaragta arrintii si hoose oo tolnimo ah. Annagu Abgaalaan nahay, gabadha curadkeenni waaye, aniga special habaryartee waaye.
Dad ehel ah oo tolahaa nahay, gacmo gel jirana hoosaa loo dhaqaaliya.
Waay.
Marka Daahirow, arrintaasaa rabay si sulxa oo nabadoonnimo ah in looga shaqeeyo arrintiina aad kor nagala ogaatay, wixii dee kalene anaa dhammaynaya. Inaan dadkii isku keeno, wada hadalsiiyo.
Horta bal Roberto la soo hadal inuu ogolyin kare.
Daahir waa degaa, bal Xaawo soo qabo, habarteed soo qabo. Hadi anka soo bixiyaa.
Arrin Roberto waa la hadlay, Daahirow, Roberto waa la hadlay.
Haye.
Waxna ma diidana.
Haye.
In wax xalxaliyana waa ogol yahay. Gabadhan marka waxaan jeclaan lahaa, Daahirow, inaad igu ixtiraamtid maadaama laba ninoo ilma adeera aan nahay, laba ninoo saaxiibaa aan nahay.
May, waa kuu ixtiraam hadda waxaa la ogol yahay, waa kuu ixtiraam, waa tanaa.
Waa igu ixtiraam.
Mursaya ninkii inuu dhibka geystay halkaasa ka horeyseen.
Maya, ukaada soo sooy in adeeray ukaada soo sooyey. Wax markii la xalinayo lama caddeeyo hadalka.
Haye, waa kuu ixtiraama, ii sheeg saa jecesha aan ku samaynaa, sheeg.
Cabdulaahi, gabadhan waa la kufsaday sidii la sheegaya.
Sug, sug, sug.
Fiidiyoyaalkii
In adeer ukaadi, muno muhiim in adeeray, adoo walaasheeya igu ixtiraamaya hadalka. Yusuf nin baa la hadlayaa. Daahir, waxaan rabaa inaa Waxaan rabaa inaan Abgaal oo dhan odayaasha jilib culusta ah aan isu keeno.
Saa jecesha aan ku sameeyo, saa jecesha. Haye.
Arrintaas haddaan xalli waayana inaan kuu keeno gabadhii on ku idhaahdo, Daahirow, waa xalli waaye hadda ka hor.
Diyaar waay.
Hadda ka horba waa dhacday arrintaas.
Diyaar waay. Haye.
Waa bilahi tawfiiq. Faatixada noo akri.
Haye, faatixada noo akhriyo.
Ardaar, faatixada ha akrin, faatixada ha akrinin abo.
Bismillaah.
Maxaa dhacay?
Ha akrinin faatixada.
Waa ku kalsoona. Aniga
Abo, ha akrin, waa ku baryaa. Hadda qolkaasay wada saarnaayeen, asay caaytamaayeenay.
Warkaas ka bax, anaa ka weyn ina duniyo.
Aniga fiiri, Abgaal inay meel inta isugu tagaan igaar u danaanshaan gabartayda oy haysane ay ibuusaan listiyaanba ka qaadan rabaa, Abgaalka naanba uga bixi rabaa, mii tiri?
Maya.
Saas ma
Maya.
Maya.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Cabdullaahi hadduu xalli waayo.
Cabdullaahi xale waxaa dhahday kelmad korkiila xanuuntaa dhahday, waxaa tiri fuusto laba dhagood leh iidaa soo dhagool xagol iidka iyay rabaan, fuusto laba dhagoodaa lasoo riixaa intaan ka aqaano.
Anaa layga dhex raadsano.
Kuma aqaano.
Anaa layga dhex raaday marka.
Fiiri abo. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa qoorta labada garab Qoorta waxaan kaa rabaa.
Hawsha Cabdullaahi wuu dhamay karaa. Anaa hubo.
Duniyo mee maqle, duniyo mee maqle.
Waa ku maqla, waa ku maqla abo.
Ha iga daba hadlin, odaygii Abgaalaanahay, ha iga daba hadlin, waa lee aqoonsan yahay in adeeray jooji waxaan aad waddo.
Ma jirto. Ma jirto. Ma jirto. Aniga Daahir Cali Somaa ka dambeeya ceel tobanee lama baacaasaa gabartayda kasoo bixiyey, mii fahamtay?
Daahir Calasow laftirkiis anaa nabadoon u ah oo abtigiis ah. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Daahir mee maqle?
Maya, codka waa ku darayaa.
Ukaadi, ukaadi, Daahir mee maqle?
Aniga xanuunay ahayo.
War ikaadi, ikaadi.
Abbaay, xanuunay ahayo.
Daahirow, ma far ikaada, Daahir, ma fartan kuu qaniina mase waxa warkaan ku iraado waa yeeli.
Maya. Aniga waaba yeel, warkaaga waa yeele, aan ka dhadhacsiin.
Bisa waa bilaahi tawfiiq, duniyo warkaada ka bax.
Aniga Daahir oo midaa kuu sheega abo, midaa kuu waxaan kuu qaadmin ha ii qaadin.
Haye.
Aniga inaan hunno hunno haddaan rabo cidayna aadi lahay, mii fahamtay?
Haye.
Gabadha mahaa ka keentay waa og tahay waxa ku dhacay waa og tahay.
Xaawo, hal mar. Xaawo, hal mar, Xaawo, hal mar abaay imaqal. Cabdulaahi muxuu yiri anaa dhammaynayo, sug.
Abaay, waa ku maqla.
Cabdulaahi muxuu yiri anaa dhammaynayo, haadhe. Hadduu Cabdulaahi dhammeyn waayo, Daari Cali sow ma dhintay?
Maya, ma dhiman.
Maya.
Shalayba ani kuuma keenino.
Madaxweynaha buu magacaabay.
Waan kuu keenaa haddana. Cabdulaahi hadda amin wuxuu ku yiri anaa dhammaynayo. Hadduu dhammeyn waayo, saa shalay kuugu keenaa, haddana kuu keenaa.
Okay.
Ma fahantay?
Ani igu hadleen.
Maya, Cabdulaahi nin fiican waaye adduunyo wuxuu qaban waayena wuu ku soo celiyaa Daahir.
Soo celina haa.
Haa.
Cabdulaahi amin.
Anagu meeshaan gabadhan magaan ka rabnaa, ninkaas megti inuu baxsho gabadhan waay.
Haywa, waa ogolahay. Daahir.
Sug, Xaawa, hal mar sug.
Hunno hunno fiiri, hunno hunno dhan ha yeelin.
Sug abaay, xaa warka ka deg. Cabdulaahi aa la saaray, Cabdulaahi ha soo xaliyo.
Haye, faataxada
Cabdulaahi aan u daynaynaa, ma fahantay?
Daahira ugu dambeeya, Daahira ugu dambeeya.
Faataxada noo akhriyo. Haye, faataxa, faataxa.
Cabdulaahi adeerow, qolka laga caytamaayo in adigana saa inta u timid inta u tagtid waxaa tirahayaa iscaynine aa isdadaboolno, wixii hoos ku dhammaynaysiin ku dhammeeyaa, meedii la iska caynayna.
Maya, anaa xalihayo wixii aan maaragtay karaamkeyga ah, waa dadaalayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Faatixada naloo akriy, faatixa.
Faataxa, bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب
Jooji ayay.
Xaawo maya, Xaawo, ani igu kalsoonow walaasha miyo. Xaawo, ani igu kalsoonow, ani igu kalsoonow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cabdullaahi Diifle u dhaaf.
Daahirow, Daahirow.